Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo abaabul mooshin ka dhan ah Aadan Madoobe bilowday. Awoodda Wasiir Fiqi hoos ayaa loo dhigay, Cali Balcadna waxa uu la wareegay guud ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Maxay tahay qayldhaanta Habargidir ee wakhtigan? Waxaa kaloo barnaamijkan qayb ka noqonaya maxay yihiin xubnaha Farmaajo kula kulmay Dooxa Qatar ee ka socda xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dhaba in heshiis hoose la gaaray? Dhaqaalaanta Sheekh Shariif soo wajahday waxa ay ku kaliftay inuu garaaco derbi walbo. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan leegaree si uu gaaro dadka Soomaaliyeed. Qaybta hoose ee commentigana waxaad noogu reebtaa aragtidaada saliimka. Aynu ku bilowno daawadayaal. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in ay bilowday mooshin ka dhan ah gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay in uu si dhow gacansaar ula leeyahay Villa Soomaaliya, isaga oo baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu afduubay. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa uu xaqiijiyey in gudoomiyaha Aadan Madoobe wakhtigan uu wejigabax kala kulmayo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada baarlamaanku muddooyinka ugu dambeeyey si aad ayay ugu eedeynayeen Aadan Madoobe in awooddii golaha shacabka uu hoosgeeyay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo u arrimiya islamarkaana yeela sida uu doono. Eedan Aadan Madoobe in muddo ayay dul hoganaysay, mana jirin ilaa iyo hadda meel uu kaga dhawaaqay in ay taasi tahay wax kama jiraan iyo in kale. Villa Soomaaliya si cad ayay wakhtigan u bilowday in ay ka takhalusto Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kadib markii laga shakiyey in uu qabanayo mooshinno dhowr ah oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mid ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warbaahinta Nuxurka Wararka u xaqiijiyey in mooshin ka dhan ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe maalmaha fooda inagu soo haya ay ambaqaadi doonaan xildhibaana ka tirsan baarlamaanka, kuwaas oo si dhow saaxiib u lah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinka lagu tuuraya Aadan Madoobe waxaa garwadeen ka ah xildhibaanada xisbiga UDP ama Damul Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah xildhibaanada wasiirada laga dhigay oo ilaashanaya xilalkooda, kuwaas oo lagu amray si ay u badbaadaan in ay ka shaqeeyaan sidii meesha looga tuuri lahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa la aaminsan yahay in uu yahay nin markaasi in muddo ah ku jiray baarlamaanka oo garanaya ama yaqaan tabaha iyo xeeladaha loo abaabulo mooshinka iyo sidoo kale kuwa looga badbaado, islamarkaana lagu wiiqo awoodda mooshineed ee dhici karta in markaasi ay soo food saarto. Qorshahan Villa Soomaaliya ayaa haddii uu hirgalo waxaa laga baqanayaa in baarlamaanku uu noqdo mid gacanta ugu jira madaxtooyada qaranka, si lamida sidii uu yeelay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ka takhalusay Allah u naxariistay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, keenay Mursal oo jeebka Farmaajo in muddo ah ku jiray. Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda federaalka xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa la arkayay isaga oo shir walba uu tegayo uu markaasi la socdo oo markaa uu garab fadhiyo Cali Balcad oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan dadka naqdiyahay waxa ay ku tilmaameen in awoodda wasiirka arrimaha dibadda hoos loo dhigay, islamarkaana awood la siinayo wasiir dowlaha. Maxay tahay sababta meel uu joogo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya looga baahnaan karo wasiiru dowlaha wasaaradda? Arrintan ayaa u muuqata in Cali Balcad uu saameyn iyo awood muuqato oo aan la dhaylsan karin uu ku leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana Axmed Macalin Fiqi u muuqdo mid maqaarsaar ah oo meesha la iska keenay. Shakhsiyaha dhowr ah oo u dhashay beesha Habargidir sida Caliire Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa bartiisa Facebook ku qoray maqaalo dhowr ah oo kaga hadlaya arrinkan. Waxa uu sheegay in Cali Balcad lagu wareejiyey awoodda guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyada oo meesha lagu cariiriyey islamarkaana awooddiisa si aada loo dhimay wasiir Axmed Macalin Fiqi.
Caliyare ayaa sheegay in meel walba oo la tegayo la geeyo Cali Balcad oo uusan ka maqnaanin. Dad badan ayaa qaba in ka diblomaasi ahaan ay qaldan tahay tallaabada uu qaadayo wasiir Cali Balcad. In badan oo dadka ka mid ah ayaa qaba in wasaaradda arrimaha dibadda ay gacanta ugu jirto wasiiru dowlaha oo wasiir walba ee lasoo magacaabo aanu markaasi wax tallaabo gooniya qaadi karin oo ninkan uu saameyn xoogan ku leeyahay. Baraha bulshada waxaa si aada uga qayla dhaaminayo oo doodo waaweyn ka wado siyaasiyiin iyo dhalinyaro u dhalatay beesha Habargidir, kuwaas oo qaba in wasiirkoodii uu noqday mid markaasi awoodiisa la adeegsado. Waxay leeyihiin wasiir Axmed Macalin Fiqi kuma ogeyn in uu noqdo nin markaasi aad loo hoos dhigo oo ma jeclo in markaasi damaciisa siyaasiga ah la wiiqo, balse waxay haatan qabaan in wasiirkooda la xaniyasiibay. Cali Balcad ayaa saameyn xoogan ku leh dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Mundulood, waana nin galaangal badan. Geesta kale, magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka soconaya shirar gaargaar ah oo halkaasi ay kaga qaybgelayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Shir loogu magac daray kulanka qurbajoogta oo ka dhacay Dooxa Qatar ayay isku arkayaan. Ilo xog ogaal ah oo halkaa ku sugan ayaa warbaahinta Nuxurka u xaqiijiyey in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay booqdeen qaar ka mid ah xubno ka socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo kulan gaar ah la qaatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo deegaansanaya Dooxa ayaa waxa uu xubnaha ka guddoomay dhambaal ay ka sideen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fariin ahayd in wadahadal wadaxaajood ay yeeshaan. Arrintan ayaa laga gaaray heshiis hoose oo hordhaca, waxaana la filayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dhowaan uu soo gaaro magaalada Muqdisho isaga oo markaasi ogol Villa Soomaaliya. Ugu dambeynna daawadeen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa hadda u baxaya dalalka caalamka si markaasi yabaho dhaqaale uu doonto. Dadka siyaasadda odorasaahi ayaa qaba in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu dhaqaale la'aan la ciirciirayo muddooyinkii ugu dambeeyey, taasna ay sababtay in markaasi uu ku guuldaraysto damaciisii madaxweyne. Shariif Sheekh Axmed ayaan lahayn xiriir toosa oo dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya daneeya sida Qatar iyo Imaaraadka, oo mar walba la ogsoon yahay in ay dhaqaale ku bixiyaan arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shariif ayaa hadda u socdaalayo dalalka Soomaalidu ay ku xoogan tahay si markaasi oo uga helo yabo dhaqaale si markaasi xukunka uu helo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ah mucaarada bannaankiisa taagan, waxa uuna diidan yahay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadii, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, ha hilmaamin. Ammaano Allah.